Dadkii uu wada hargalay halaagii dhacay ka doog, hayaankuna wuu socdaa. Dadkii uu wada hargalay halaagii dhacay ka doog, hayaankuna wuu socdaa. Wakaa horumaray dalkii, ha yeeshee ruuxa dilay nidaamkii haybadii horriga weeyaan ku quba hortiisa xashiishka uraa. Wakaa horumaray dalkii, ha yeeshee ruuxa dilay nidaamkii haybadii horriga weeyaan ku quba hortiisa xashiishka uraa. Hagaaji dhankaaga shicibkaygo, habeeyo kala shaqeeya, nadaafadda oon hela waa guul. Ogow, ogow, waa lama huraan. Hagaaji dhankaaga shicibkaygo, habeeyo kala shaqeeya, nadaafadda oon hela waa guul. Ogow, ogow, waa lama huraan.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda oo maanta ka qayb qaadanaya ololaha nadaafada heer qaran. Wasiir, ka waran wasaarad ahaan see ugu diyaargarowdeen ololaha nadaafada heer qaran ee Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi si wacan baan ugu diyaargaroonay. Wasiiraddii Samsam xaggaa iyo waxay jirtaa, waan malaynaya cashuuraha beriga ilaa xisaabaadka. Annagoo ilaa xaggan ilaa madaxtooyada dabadeeda ayaanu ku qorannahay. Waana runtii de waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ka socoto nadaafaddu. Diintana waa ka badh, noloshana waa ka badhoo. Nadaafad la'aan dee waxaa faafaya cudurradii adduunka oo dhan. Wax alla wixii cudur faafaya wuxuu ka dhashaa nadaafad darro. Marka ilaa dee maalintii madaxweynuhu yimi waa arrimo socdo oo marba dib loo soo cusboonaysiiyo. Si aad iyo aad dee u fara badan baan ugu diyaar garoon. Wasaaraddu way qaybsantao, dhinacyo fara badan bay ka shaqaynaysaa. Marka runtii
Aad u badan yihiin, see ugu diyaar garoobeen iyagu?
Si fiican bay ugu diyaar garoobeen. Wasaaradda shaqaalaha iyagu dee dalka oo dhan bay dakhliga dalkay ururiyaan, marka dalka oo dhan bay ku faafsan yihiin. Waa loo diyaar garoobay, laakiin waxa weeye shaqadanu nadaafaddu waa mid maalin walba ay tahay inay dhacdo, waxaana mas'uuliyaddeeda le dowladaha hoose ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday mid madaxa gobolka tahay iyo waxaan u jeedaa magaala madaxda iyo magaala madaxyada gobollada oo dhan iyo degmooyinka gobollada oo dhan. Nadiifinta dariiqyada iyo habka ay u socoto waxaa le dowladda hoose iyo wasaaradda daakhiliga ayaa leh. Waxaan rajaynaynaa annaguna, madaxweynuhu suu sheegay, dee marba in lagu caawiyo, laakiin iyagu inay maalin walba ururinteeda oo xaafadihii habeeyaan, xaafad walba ay sidii meesha isugu iman lahaayeen, dadka bilicda kharibaya ee cudurdarrada iyo ay ka dhalan karto qashinka ku daadinaya tallaabooyin rasmiya laga qaado, oo aynu noqonno dad nadaafaddu dhammaanteen aynu wada kalsoonnahay, oo reer waliba iyo qoys waliba nadaafaddiisa uu isagu ilaaliyo, xashiishka aanu dee suuqa bartankiisu ku daadinayo inta ka soo horjeestee uu habeeyo oo nidaamiyo. Dabeedna dowladaha hoose iyo xashiishkii oo meel lagu ururiyey oo habaysan oo xaafad xaafad u habaysan ay iyaguna maalin walba ay qaadaan ayay runtii tahay. Marka waxaan ku boorinayaa inay hawsha iyaguna ka qayb qaataan, laakiin hawsha xooggooda waxaa leh waa shacibka Jamhuuriyadda Somaliland baa leh iyo dadka qoysaska ee faamiliyada ah, oo ay tahay mid walba inuu ka qayb qaato siduu gurigiisa iyo inta ku dhow u nadiifin lahaa.
Wasiir, madaxdii dowladdii hor socoto, Dareen nuuceeyaba shacbiga siinaysaa in ololaha noocan oo kale la sameeyo?
Dee wax weeye, Somaliland waa dal tanoo qura maaha horsocodkeeda ee wax kasta waa dal. Somaliland waxay heerkan ku gaadhay waa dad isku kalsoonoo wax wada qabsada. Haddaynu wax wada qabsanno oo isku tiirsanaanno oo aynu kala dambayno oo aynu ishogaaminno ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo adiga arkaya waa qolyihii naaw baan u malaynayaa qolyahaasu halkaas maraya. Saan filaya dee aad arkayso waa haweenkii maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Inaynu isku tiirsanaanno, wax wada qabsanno, isku duubnaanno waa waxa quraynu horumar dalkanu ku gaari karo ayaan filayaa. Waana mid ilmo yar ilaa ka weyn, ilaa haween, ilaa rag, ilaa culamaauddiin, ilaa madaxda qaranka, waa midee loo heegan loo yahay oo maxaan ku dhahdaa dahar iyo habeen loo taagan yahay sidii laysku kaashan lahaa.
Hayweyada lagu tabciisaraahigada fante hilaaca dharar baxshay. Hayweyada lagu tabciisaraahigada fante hilaaca dharar baxshay. Habeenkii nuuraye ishii halacsiga uro gudaafa lasoo horgufay hortiisa ninkii dhigo hoygaaguna waa xabsiga. Habeenkii nuuraye ishii halacsiga uro gudaafa lasoo horgufay hortiisa ninkii dhigo hoygaaguna waa xabsiga. Sida weeye hagaaji dhankaaga shicibkaygo, sida weeye habeeyo kala shaqeeya, sida weeye nadaafadda oon helnaa waa guul, sida weeye ogo ogo waa lama huraan, sida weeye hagaaji dhankaaga shicibkaygo, sida weeye habeeyo kala shaqeeya, sida weeye nadaafadda oon helnaa waa guul, sida weeye ogo ogo waa lama huraan.
Runtii wasaarad ahaan annagu waxa hawshii xarunta dhexdeedii, gudaheedii iyo dibaddeediiba runtii waanu nadiifinay. Haddana waxa aanu u dhaqaaqaynaa inaannu xaafaddii aanu ku qornayno Koodbuura inaannu shaqaalihii wasaaradda oo dhan oo wada diyaarsan runtii inaannu gelino. Nadaafaddu runtii waa nolosheenna. Ummadduna haddii ay nadaafad weydo runtii caafimaad ma helayso, jiil cusubina soo bixi maayo haddii caafimaad la waayo. Markaa runtii waa arrin aad iyo aadan ugu bagaadinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siiraanyo iyo madaxdii kala duwaneedee runtii barnaamijkan amarkeeda soo bixisay. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu dadweynaha Somaliland iyo shaqaale iyo cid walbaba aanu ugu baaqaynaa inay nadiifiyaan baycadda ama eriyada ama dhulka ay ku nool yihiin, cid waliba eriyada u dhow iyo qayb waliba halkii lagu qoray runtii inay ka shaqayso oo la wado, waayo meel nadiifa kolka aynu ku noolaano dad nadiifa oo caafimaad qaba baa runtii ka soo baxaya. Marka aad iyo aad baan qolada saxaafadda ee TV-ga qaranka khaasatan ayaan ugu mahad celinaya hawshaa fiican ee awadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horaarad waatan oo hadal male loo yidhi hareerka muuqdayo. Horaarad waatan oo hadal male loo yidhi hareerka muuqdayo. Ugo wasakhaysanyo xashiishkoo la hursadiyo umagaagoo la naco anigu qiiluma haye halladin meelaha samay. Ugo wasakhaysanyo xashiishkoo la hursadiyo umagaagoo la naco anigu qiiluma haye halladin meelaha samay. Hagaaji dhankaaga shicibkaygo, kala shaqeeya. Nadaafadda oon helaa waa guul. Ogo ogo waa lama huraan. Hagaaji dhankaaga shicibkaygo. Habeeyo kala shaqeeya. Nadaafadda oon helaa waa guul. Ogo ogo waa lama huraan.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu nadaafadda dalka oo dhan ka shaqayno. Innagu haddaynu reer Hargeysa nahay, xaafadahaynu isu qaybinay. Inteenna halkan joogtaa halkanaynu nadiifinaynaa, inta meelaha kale joogtaa meeshay joogaan bay nadiifinayaan. Waxaynu ku talagalay inaynu wax ka qabanno nadaafadda magaaladeenna iyo waddooyinkeenna iyo xaafadaheenna. Dalkoo dhanna way ka socotaa, insha Allah bismillaahi kariim, waynu joogtaynaynaa. Waxa ay guddida bilicdu goosatay madaxweynaha iyagoo kala tashanaya inaynu bishiiba mar intan oo kale samayno. Haddaynu bishiiba mar samayno, inta u dhaxaysana dowladda hoose ee magaalooyinku iyagu mas'uuliyaddaa qaadaan, magaaladeennu waxay noqonaysaa wax nadiifa. Qashinku waxa weeye wax laga xishoodo, waa wax aynu nadaafadeenna guryaheenna ilaalino, laakiin qof waliba inta ka horraysa uu qof kale u daayo. Marka deetaynu isku guubaabinaynaa waxa weeye hortaada iyo gadaashaada iyo hareertaaduba guriguunbay la mid yihiin. Aynu nadiifino, aynu caagadaa iska gurro, aynu qashinka xidhxidhno oo meesha loogu talay ku gurro. Markaasuunbay magaaladeennu nadiif noqonaysaa. Inta ka horraysa sidan aynu maanta ku jirro unbaynu ku jiraynaa. Waxa qashinku keeni karana dee kulligeen waynu wada garanaynaayo, cudur oo dhan baa ka dilaaci kara, foolxumay keenaysaa. Khusuusan waxa u weynaynu la dagaalamayna ha ahaada bacda, bacdan yaree duushee bameekada ee magaaladeenna kharribtay, ee dadka ajnabigii markay airboortka ka soo degaan yaabaana yidhaahdaan ma ubax idiin baxaa bacdani. Taa aynu iska jirro. Bacda waxba ha ku guranina. Qolooyinkiinan qaadka cunaa ha ku qaadanina, tuwaal yar ama mara yar ku qaata. Annagu haddaannu dumarka nahayna hab kaleaanu u guuraynaa. Dirica shiidkee naga dhammaada kiish baannu ka dhiganaynaa, aanu suuqa ku tagno, aanu ku soo adeeganno. Bac oo dhan waynu mamnuucnay. Bacdii wayna qabsatay, caafimaad darray innagii iyo xoolaheenniiba ugu wacantay iyo magaaladeennii iyo quruxdeennii. Markaa ballankeennu maanta waxa weeye nadaafadda guud ahaan, laakiin dagaalka u weyn waxaynu ku haynaa bacda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Sidaa dee madaamadu Marwa Amina Waris sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, waa maalin maantan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan nadaafad ay ka socoto. Magaalo madaxda qura maaha, gobollada magaalo madaxyadooda iyo degmooyinka iyo dalka oo dhan. Diinteenna waa ka badh nadaafaddu, caafimaadka noloshana waa ka badh, oo qofka bani aadamkii hadday nadaafad darra jirto waxaas oo dhan waxaa ka dilaacaan. Waxa weeye nadaafad darro ayay cudurrada oo dhan ka faafaan adduunku. Anugu qodobkaan leeyahay waxa weeye maanta tan waa midday joogto madaxweynuhu ma dhowrkii biloodba ama dhowrkii muddoba marba la amro si nadaafadda Somaliland oo dhan looga qayb qaato. Laakiin waxa weeye laba arrimood baa muhiima in la sheego. Waxaa ka mas'uula nadaafan gurigooda oo qura maaha, inta ay degan yihiin oo dhan inay nadaafadeeda sugaan, jidadka ay sugaan. Dowladdana waxaa uga mas'uula waa dowladaha hoose iyo wasaaradda daakhiliga ayaa uga mas'uula. In waxaan odhan lahaa, ku talin lahaa in maalin walba maalin joogta nadaafadeed ay noqoto oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland xaafadihii qayb walba, hadday 20 qoys tahay iyo hadday 30 qoys tahay iyo hadday 50 qoys tahayba, meel lagu ururiyo wixii qashina ama maxaan ku dhahdaa keenaya meel dabadeedna ama inta kale. Waayo nadaafaddu waa wax ina wada saamaynaya, oo maanta hadday nadaafad darro adkeeya inaanu nadaafad darrada dalka ku ridin si aan cudurro aanay u bilaabmin. Dowladda hoosena aan runtii mas'uuliyaddeeda ay qaaddo, shicibkuna ay noqdaan kuwii ka caawin lahaa oo u sahli lahaa dadkaa loogu talagalay dowladda hoose inay hawshan qabtaan, maxaan ku dhahdaa shaqadooda u fududayn lahaa. Waa maalin weyn, alxamdulilah.
Nadaafadda oon helaa waa guul. Ogo ogo waa lama huraan.
Hagaaji dhankaaga shicibkaygo.
Sida weeye.
Habeeyo kala shaqeeya.
Sida weeye.
Nadaafadda oon helaa waa guul.
Sida weeye.
Ogo ogo waa lama huraan.
Waxaa bilaabmay ololihii nadaafadda ee waddankao dhan madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxaad aragtaan ilaa carruurtii yareed baa ka qayb gashay. Waxay noqotay in maalintii caafimaadka adduunka aynu inaku u adeegsanno inaynu ummaddeenna ka wacyigelino nadaafad darrada, inay xanuun tahay, inay caafimaad darro tahay, inay diiniyan xun tahay, inaynu meel iskagu yaallo aad fadhido ama aad eegato. Marka waxaynu ku baraarujinaynaa weliba dhallinyarada maanta iyagu isxilqaamay wasaaradda maaliyadda intan ku qornayd, laakiinse dhallinyaradii waxaad arkaysaa iskuullada oo nagala shaqaynaya oo yidhi waddani baan ahoo waa inaan uu dhulku ii duceeyaa bay yidhahdeen inamadaa yidhi waa in dhulku noo duceeyaanu nadiifinaa. Marka maanta waxay tahay waxay ahmiyaddu ay leedahay dadka xoog laguma soo saarin, iyagaa iska soo baxay oo ka shaqaynaya oo fahmay inay waddanka ku qurux badnaanayo in bac iyo warqad iyo waxba aan dhulka lagu tuurin, nadaafaddana laga shaqeeyo. Waana mid joogto oo la wadayo mar walba haddii aan la yidhaahdo wacyigelin weeyaan. Maaha waddanka ma nadiifin karaan wasaarado soo baxay, dadkaa markaa nadiifin kara markay arkaan in nadaafadda sida looga shaqaynayo.
Dadkii uu wada hargalay halaagii dhacay ka doog, ayaankuna wuu socdaa. Dadkii uu wada hargalay halaagii dhacay ka doog, ayaankuna wuu socdaa. Wakaa horumaray dalkii, ha yeeshee ruuxa dilay nidaamkii haybadii horriga weeyaan ku quba hortiisa xashiishka uraa. Wakaa horumaray dalkii, ha yeeshee ruuxa dilay nidaamkii haybadii horriga weeyaan ku quba hortiisa xashiishka uraa.
Sida weeye.
Hagaaji dhankaaga shicibkaygo.
Sida weeye.
Habeeyo kala shaqeeya.
Sida weeye.
Nadaafadda oon hela waa guul.
Sida weeye.
Ogow ogow waa lama huraan.
Sida weeye.
Hagaaji dhankaaga shicibkaygo.
Sida weeye.
Habeeyo kala shaqeeya.
Sida weeye.
Nadaafadda oon hela waa guul.
Sida weeye.
Ogow ogow waa lama huraan.
Hayweyada lagu tabciisaraahigada fante hilaaca dharaar baxshay. Hayweyada lagu tabciisaraahigada fante hilaaca dharaar baxshay. Habeenkii nuuraye ishii halacsiga uro gudaafa lasoo horgufay hortiisa ninkii dhigo hoygaaguna waa xabsiga. Habeenkii nuuraye ishii halacsiga uro gudaafa lasoo horgufay hortiisa ninkii dhigo hoygaaguna waa xabsiga. Sida weeye. Hagaaji dhankaaga shicibkaygo. Sida weeye. Habeeyo kala shaqeeya. Sida weeye. Nadaafadda oon helnaa waa guul. Sida weeye. Ogo Shaqeeya nadaafada oon helna waa guul. Ogo ogo waa lama huraan.
Horaarad waatan oo hadal male loo yidhi hareerka muuqdayo. Horaarad waatan oo hadal male loo yidhi hareerka muuqdayo. Ugo wasakhaysanyo xashiishkoo la hursadiyo humagaagoo la naco anigu qiiluma haye halladin meelaan samay. Ugo wasakhaysanyo xashiishkoo la hursadiyo humagaagoo la naco anigu qiiluma haye halladin meelaan samay.
Sida weeye.
Hagaaji dhankaaga shicibkaygo.
Sida weeye.
Habeeyo kala shaqeeya.
Sida weeye.
Nadaafadda oon helnaa waa guul.
Sida weeye.
Ogo ogo waa lama huraan.
Intaaba dadka laga sugaya waxa weeye dadkeenna maqaaxyaa ka marmaya ee leh muxuu qabtay, muxuu taaray, muxuu kordhiyey, laguma odhan. Dhammaan dhallinyaradeenna yaryar ee dalka soo koraysa, intiinaas idinkaa u maqan una dhashay, idinkaana ahmiyaddiiyo liibaantiisa helaya. Ninna heli maayo. Hooyada maanta joogtaa way ka sii socotaa, idinkaa u soo socda. Dal dhisan baa haysataan, nabadqab baa ka haysataan. Waxaa jiray 1982-kii anoo ciyaala ayaa lay xidhay, nin aanan aragoo maqal wax walba laygu sameeyey. Waxaa la lahaa sheeg, maan arag, mana aqaano. Maantana xorriyad baan ka wadaadinima halkaa ku maraa ilaa halkan doona ku tago. Marka dalka wax ka qabsada. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa marwada madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo marwadiisa iyo Samsam Axmed Aadan wasaaradda maaliyadda. Dhammaan hambalyo iyo salaam baan u diray ayagana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii muwaadin qabanayna waan qabanayaa, intii mudaawana waan ku faraxsanaa.
Fiican ay uga qayb galeen maalinta nadiifinta dalkooda, ay u ajiibeen hadalkii ka soo yeedhay xukuumaddooda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan leeyahay ururkani waa ururkii u dambeeyey ee Somaliland urur la sameeyo, waana urur Somaliland u baahnayd. Waxaan weyaan sidaad ka war haysaanba muddo badan bay dadka naafadihii doonayeen xuquuqdooda. Alxamdulilah, dowladda hadda jirtaana waxa weeyaan waa tii ugu waxqabadka badnayd xagga naafada. Waxaanad ku garanaysaa inay tahay tii wax ugu qabadka badnayd. Dadkani waa markii u horreysay ee iyagoo organisation ay ka yimaadaan. Taasina waxa weeyaan dhiirigelintii ay xukuumaddan haatan jirtaa samaysay, naafadii gurguuranaysay dhulka ka kicisay, wada mooto maanta baabuur ay wada wataan bay iyaguna arkeen, fahmeen in xuquuqdooda ay waajib ku tahay inay u istaagaan, tusaana dadka inay wax qaban karaan. Maanta waxay iyaga u ahayd maalin weyn, sida ay Somaliland ba ugu ahayd maalin weyn. Iyaga waxay u tahay waa maalintii koowaad ay soo bandhigaan baawarkii awoodday leeyihiin. Annaguna waxaanu nahay dadkii u soo halgamay xuquuqda dadka naafada. Wasiiraddu way og tahay Samsam u dhaqdhaqaaqaan. Only dhibaatada keliya dadkan markaan study ku samaynay haysataa waxa weeyaan inta badan iskuullada way ka tagaan.
Dhacay ka doog, ayaankuna wuu socdaa. Dadkii uu wada hargalay halaagii dhacay ka doog, hayaankuna wuu socdaa. Wakaa horumaray dalkii, ha yeeshee ruuxa dilay nidaamkii haybadii horriga weeyaan ku quba hortiisa xashiishka uraa. Wakaa horumaray dalkii, ha yeeshee ruuxa dilay nidaamkii haybadii horriga weeyaan ku quba hortiisa xashiishka uraa.
Sida weeye.
Hagaaji dhankaaga shicibkaygo.
Sida weeye.
Habeeyo kala shaqeeya.
Sida weeye.
Nadaafadda oon hela waa guul.
Sida weeye.
Ogow, ogow, waa lama huraan.
Sida weeye.
Hagaaji dhankaaga shicibkaygo.
Sida weeye.
Habeeyo kala shaqeeya.
Sida weeye.
Nadaafadda oon hela waa guul.
Sida weeye.
Ogow, ogow, waa lama huraan.
Hayweyada lagu tabciisaraahigada fante hilaaca dharaar baxshay. Hayweyada lagu tabciisaraahigada fante hilaaca dharaar baxshay. Habeenkii nuuraye ishii halacsiga uro gudaafa lasoo horgufay hortiisa ninkii dhigo hoygaaguna waa xabsiga. Habeenkii nuuraye ishii halacsiga uro gudaafa lasoo horgufay hortiisa ninkii dhigo hoygaaguna waa xabsiga. Sida weeye. Hagaaji dhankaaga shicibkaygo. Sida weeye. Habeeyo kala shaqeeya. Sida weeye. Nadaafadda oon helnaa waa guul. Sida weeye. Ogo ogo waa lama huraan.
Maanta oo ay tahay maalin qaran oo maalintii ololaha nadaafadda ah, sidii uu madaxweynuhu digreetada ku soo saaray, bahda wasaaradda waxbarashadu guud ahaan, shaqaalaha xaruntan wasaaradda waxbarashada, hadday ahaan lahaayeen ardayda, guud ahaan waxay si wacan oo ballaadhan dalka oo dhan uga qayb qaateen ololihii nadaafadda ee madaxweynuhu uu ku baaqay. Ololaha nadaafaddu waxa weeyaan, ololahani waa astaan qaran weeyi, waa astaan xadaaradeed weeyi, waa astaan ilbaxnimo weeyi, waa waajib islaamiya weeyi. Waxaasoo dhan annaga oo dareemayna ayaan wasiir, shaqaale, qof walba aananu maanta u kala hadhin hawshaasi. Waxaananu u aragnaa hawl nagu waajiba oo wax mahadcelina aananu cidna ugaga baahnayn. Bahdan waxbarashaduna had iyo jeer nadaafaddu waa astaanteeda, oo meesha wax lagu baranayo haddii aynay bildhaamaynayn oo bilic lahayn, marka horeba ma noqonayso goob waxbarasho. Marka horeba waanu ku dadaali jirnay, maantana waa waajibkii oo madaxweynuhu uu soo saaray ee digreetada uu ku soo saaray oo aanu fulinayno ayaanu maanta u bannaan baxnay. Waxaanu ku qornayn xaafadda Sheekh Nuur oo xaafadaha ugu fogo kililka iyo agagaarkiisa ayaanu ku qornayn. Halkaa xaafadda ayaanu ka soo shaqaynay oon soo nadiifinay. Lixdii baanu halkan hawsha shaqaalaha wasaaradda oo dhan, agaasimayaasha, wasiirka, guud ahaan shaqaalihii nadaafadda ay diyaar ku ahaayeen. Annagoon kala socnayn oo teeta la'aan ku kala socnayn ayaan majarafadaha aan isla wada haysanay. Waxaanu ka bilownay wasaaradda.
Oo marka horeba nadaafadeedu ay aad u wacnayd ayaan haddana wixii yaalla aanu ka dhex qaadnay. Deetana waxaanu qabannay Sheekh Madar ayaanu qabannay. Halkaa markii Sheekh Madar, gegada Sheekh Madar baanu qabannay. Halkaa ayaa lanagu kala qaybiyey oo dowladdii hoose ee iyadu hawshan gaarka u qabanaysa inagu kala qaybiyeen. Deetana waxaanu tagnay Sheekh Nuur baanu tagnay. Xaafaddaasoo xaafad ballaadhana aad ayaanu u soo nadiifinay.
Umagaago la naco anigu qiiluma haye, halladin meelaan samayn.
Sida weye.
Hagaaji dhankaaga shicibkaygo.
Sida weye.
Habeeyo kala shaqeeya.
Sida weye.
Nadaafadda oon helaa waa guul.
Sida weye.